Doctor, waxaad ka dhawaajisay arrinka cilaajyada eenu ognaho naftu waa shay qaaliya, in la daryeelo oo la ilaaliyana waa arrin ka waranto oo isaguna muhiimad gaara weliba damacadiintana fartay. Cilaajyadana waxaad moodaa baryahan dambe ayna soo badanayaan oo maalin kasta wax la furayo. Markaad eegtana queue badan oo kii dhakhtarka baan ahayn baa loo joogaa. Dadyooga markaad wareysatana waxay ka cabanayaan xanuunaad is oranayso mala waa xanuunadii dhakhaatiirta. Cilaajkana wuxuu ugu sheegaya, saa sheegtay, il ama sixir ama jin iyo waxyaaba noocaas. Maxaad is leedahay cilaajyada in loo cararo oo loo tago way keeni kartaa, ama maxaad iyaga laftirkooda kula talin lahayd? Hawshan maxay ka geysan karaan qofkan caafimaadkiisa, maxay ka qaban karaan dhib iyo dheefba?
Runtii arrinta cilaajku waxay ka mid tahay un jahawareerka aynu soo sheegnay. Waxaanu maaragtay waqtiyada ka mida isbarbar dhignay caasimado ay ku nool yihiin 10 milyan oo ka mid a dalalka muslimiinta oo hal xarun oo cilaaj ku taallo, iyo caasimadeena Hargeysa oo ay ku yaalaan wax ka badan 70 ama 80 cilaaj ay ku yaalaan, oo qaarkood 500 oo qof la dhigo oo ay buuxaan oo queue loogu jiro inuu qof ka baxo oo qof kale la keeno. Waxaa jira intaas oo meeloodoo kale oo dadka silsilada lagu xidho oo haddii dawooyin lagu mudo oo wax lagu akhriyo. Waxaa jira meelo, sida aad ka warqabtaan, dadka lagu rusheeyo oo inta booyado biyaa la keeno lagu buufiyo oo dadka maarata lagu rusheeyo. Waxaasoo dhan runtii waxa ay ka mid tahay jahawareerka caafimaad ee jira. Waxaana lagama maarmaana wasaaradda caafimaadku in ay arrimaha guidelines laga yeesho oo laysaga yimaado oo la ogaado bulshadeenna maxaa ka siiya. Sida caadiga ee la yaqaano caafimaadka innaga dalkeenna, dadka kuu imanaya 70% ma qabaan wax maaragtay xanuun organic pathology ah ma qabaan, meel laga hayaa ma jirto, laakiin waa stress iyo dadkii oo dee nolosha ay ku adkaatay, dadkii oo waxa weeye dhaqaalihii ku adkaaday, dadkii oo jiha maaragtay iska xaalad iskaga jira. Marka taasi ayaa waxa ay runtii qofkii wuxuu ku imanayaa isagoo kuleh meel ii bad qabtaa ma jirto jidhkaygaas. Haddii shaybaadho laga qaadana, waxa laga yaabaa wax weyn oo macnole oo laga helaya qofkii inaanay jirin. Markaasoo kale waxaa laga rabaa dhakhaatiirteena runtii inay fahmaan, maaha dadka in maaragtay dawo un loo miiso. Waxaa la rabaa dhinacii kale ee talada iyo waanada iyo qofka oo laysku dayo in mushkiladooda la fahmo. Waxaana jirta in mashaakil xagga bulshada ah inay isu bedeli karto mushkilad caafimaad. Masalan, qof dumara iyo ninkeeda oo kale haddii ay maaragtay isku xumaadaan oo ay waxyaaba la kala tirsadaan, waxa arrinta mushkiladaas waxay keeni kartaa caafimaadka ayay ku keeni kartaa culays. Marba waxaa jirta nin iyo waxaa ii yimi xaaskiisii. Marka markii aan waraystay, waxaan qaatay dareen ah inaanay gabadhu maaragtay wax xanuuna oo ay qabtaa aanay jirin. Marka ninkiibaa wuxuu igu weydiiyey, igu yiri, "Maxaad u malaynaysaa gabadhu inay qabto?" Waxaan ku yiri, "Gabadha adiga haya xanuun, adiga aba haya. Marka adiga miya kaama daweyn karno. Waxaan doonaynaa inaad adigu isku noqotid oo dhaqankaagii iyo xidhiidhkaagii aad la lahayd xaaskaaga in aad hagaajisid, in aad haddii waxyaabala fara badan oo ay tabanayso oo ayaa jira aad wax ka qaban karta, inaad wax ka qabatid iyadana mar dambe." Marka wuxuu ii sheegay inay dhowr dhakhtar ay tageen oo dhakhaatiirtiina ay ku leeyihiin waxba kuma hayaan, gabadhiina ay xanuunsanayso oo aanay kiciba karayn. Marka taasoo kale waxaynu u baahanay dhakhaatiirteenu inay dimensionkana iyo bucdiga kale ee ijtimaaciga runtii ay leeyihiin la imanayaan dadku. Dadkeenu ma kala garan. Qofkii marka uu waxa weye murugoodo ee xanuunsado, wuxuu is odhanayaa un dhakhtar u tag. Dhakhtarkiina wuxuu yaqaanaa inuu dhiig iyo kaadi uun ka qaado qofkii, oo hadduu labadaa maaragtay uu bac maaragtay dawaana uu soo miiso. Mana aha qofka waxa hayaa waxaas, qofka dhinac kale ayaa maaragtay jirta. Marka runtii annagu halkan iminka jaamacadda in fara badan waxaa la sameynaya xataa in tababaro dheeraada dhakhaatiirta loo sameeyo. Iminka professorad Mexico ka timi oo psychologyga Aad iyo aad maaragtay halkan course wanaagsan ka bixisay, inkastoo iyadoo aan dhammaystirin uu inaga soo galay xanuunkii coronaha oo maaragtay ay markaa dalkoodii si dhaqsaa ugu noqotay, laakiin way inoo soo noqonaysaa insha Allah waqtiga dambe. Marka dimensionkaas runtii aad iyo aad buu muhiim u yahay, oo xataa dhalinyarta kuliyadda caafimaadka ku jirta iminka aanu xoogga saarno inay taas ay maaragtay la socdaan, maadaama bulshadeenna 70% ay ka yihiin dadka la imanaya waxa weeye xanuunada noocaas oo kale ah. 30%-ka soo hadhay waxa weeye xanuuno qaarkood talo u baahan ama fahan u baahan in loo sharxo, sida xanuunada macaanka iyo dhiigkarka oo kale. Xanuunadaasoo runtii ay lafdhabar u tahay in uu qofku fahmo dawadeeda. Xanuunadaas yani waxa weye kiniin la liqana dawo maaragtay waxa weeye waxba kama tarto, irbad laysku mudaana oo macaan laysugu mudaana keligeed waxba ma tarto. Waxaa la doonaya qofkan inuu fahmo. Qofkan waxaa la rabaa noloshiisa oo dhan inuu wax ka bedelo, siduu u noolyahay inuu wax ka bedelo, siduu u fakeraya inuu wax ka bedelo, xanuunkan inuu wax fara badan ka barto ayaa la rabaa si uu maaragtay u dawoobo. Haddii kale ma dawoobayo. Dadkii waad arkaysaa oo kule dawadii macaankan qaadanaya, dawadii dhiigkarkan qaadanaya, dhiigeygina ma degayo, ismana bedelayo, macaankiina complicationadii iyo dhibaatooyinkii ay xanuunadani geysanayeenna ay geysanayaan oo aanay maaragtay la controlin. Runtii taasi waxyaabaha waxay keenaysaa in ay dadkii markaa meelo aan caadi ahayn inay u doontaan caafimaadkoodii, oo ka mid yahay yani waxa weye cilaajiyada iyo dad kale oo khuraafaadlayaal ah. Waxyaabala maaragtay cajiibka waxaa ka mid ah meesha la yidhahdo biyo kulule, oo dee beryo dhexdaas ahayd aad ka warqabtay inuu qof qoys kastaaba safar la galay oo 3 casho la deganaaday oo waxa weye wax lagu karsaday, laannu dadku caafimaad bay raadinayaan. Caafimaadkiina yani iyagu way xanuunsanayaan, mana garanayaan meesha laga hayo. Dad baa tegey, way 3 cashay fasax qaateen, waa kusoo ladnaa, waanu kusoo ladnaanay bay yidhahdeen. Dadka qaar baa waxay u baahan yihiin inay 3 casho keliya fasax qaataan oo fasax la siiyo. Dadkaas waxay u baahan yihiin in la fahmo oo dhakhtarku uu fahmo yani waxa weeye cabashooyinkiisaas markuu waqti siiyo ee uu aada u waraysto. Marka taasi waxa ay keenaysaa in waxa weeye jahawareerkan faraha badan le jira in haddii beedmaayo uu inaga yaraado oo dadkeennuna ay maaragtay iyo bulshadeennu guud ahaan caafimaad qabkii uu ku soo noqdo.
Doctor, waxa hadda aynu ku jirnaa xaalad adag, gaar ahaan dhanka caafimaadka. Xanuun baa taagan. Xanuunkan waa coronavirus ama COVID-19. Si weyn baa lagu qayliyey, waxyaalo badan buu saameeyey. Go'aamay la soo saaray, go'aamadii sidai bulshadu uga falcelisay wad aragto, gaabis badan baa jira. Bal xanuunkaas iyo siyaabaha qofku uga fogaan karo, maadaama aanu ka hadlaynay sida qofku naftiisa u ilaashan karo ugana gaashaaman karo xanuunada, bal tala ahaan maxaad xanuunkaas?
Runtii gaabiska faraha badan ee bulshada ku jira mas'uuliyaddeeda waxaa leh dadka caafimaadka mas'uulka ka ah. Dadka caafimaadka mas'uulka ka ah runtii may suurtagelin inay noo caddeeyaan khatartaas. Siyaabo fara badan bay inoogu caddayn kari lahayn oo bulshadeenna aynu ku qancin kari lahayn inay maaragtay measureskii iyo haddii tallaabooyinkii la rabay inay qaadaan ay bulshadu qaato oo u hoggaansanaato. Waxaa ka mid ahayd baaritaan. Waxay ahayd in kumanaan qof oo la baadhay oo xanuunka laga waayey ama laga helay in ay maaragtay laynoo soo bandhigo. Suurtagal maaha in iminka aynu yani waxa weeye la sheego lix qof iyo toddoba qof waqtiga kan iminka aynu joogno. Markii runtii anagu aanu iswarwareysanay dhakhaatiirteedii, waxaa laysla qaatay runtii wadciga waa la fahmi kari waaye siday wax yihiin. Aad bay u adkaatay inaynu fahno wadciga. Marka waxaa loo kala garan waaya laba masaladood. War xanuunka inooma iman, taasina runtii aad bay u yar fogtahay, leanno de inagu xuduudaheenu ilaa imkaa iska furnaayeen oo dadkii dabadda ka imanayay iyo kuwii gudaha iyo wixiiba laysku furnaa oo makhaayadihii shaqaynayeen oo dhulkii bulshada ay sugma shaqaynaysay, in la yidhaahdo xanuunkii ma faafin ama haddii ma jiro, arrintaas waa yar baciid. Kaasi waa qodob, inaanu xanuunka inoo iman. Iyo qodobka labaad oo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkii inoo sahlay oo bardan wa salaaman Ilaahay inooga dhigay subxaanahu watacaala. Kaa laftiisa waa ixtimaal waarid ah oo dee xataa one ama yani two cases meelaha meele dalkeena maarata waa lagu sheegay. Qoyskii ay la noolaayeen iyo dadkii ay la dhaqmeen runtii waxba dhiba ma gaadhin, iyadoo xanuunkan laga warqabo sida xoogga leh Ee aan caadiga ahayn ee ugu faafayo. Marka iyadoo ay waxaasoo dhami jiraan, haddana bulshadeenna waxaa laga rabaa qof kasta mas-uuliyaddii saarnayd inuu caafimaadkiisa ilaaliyo ee caafimaadka bulshada kale ilaaliyo. Runtii ka dhici mayso. Waxaa la doonaya qofki inuu diyaar garoobo. Waxaanu doonaynaa in aynu u diyaar garowno haddii ebedmay xanuunkaasi haddii uu dhacoba aynu u diyaar garowno, in maaragtay bulshadeennu ay wax alla wixii talo lasoo jeediyey ee waxa weeye guddida qaranka ee ka hortagga xanuunka kane ay soo jeedisay inaynu fulino. Taasina runtii caafimaadkeenna wax weyn bay ka tahay. Caafimaadku wax aad iyo aad qaali u ah, qofkii waayey uun ayaa garanaya. Marka bulshadeenna runtii waxaa daruuri ah oo aynu talo ugu soo jeedinaynaa in ay tallaabooyinka wixii ay fulin karaan in ay maaragtay fuliyaan, oo ay ka mid tahay kala fogaanshaha, oo ay ka mid tahay nadaafadda, oo ay ka mid tahay haddii qofku inuu guryahooda ay joogaan. Waxyaabaha cajiibka oo Qur-aanka maaragtay tusaalayaashiisa ka mid ah in yani waxa weeye ay quraanjo yari ay tidhi "Udkhuluu masaakinakum", si ay maaragtay u hesho amni. "Udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuudu wahum laa yashcuruun." Marka inagu miyaynu ka liidanaa waxa weye quraanjadaas? Waxaynu doonaya dadku inay maaragtay wixii aan daruuri ahayn ay guryahooda maaragtay ku ekaadaan, oo suuqan layska joog joogo iyo makhaayadaha layska fadhiyo waxa weye aynu iska dayno, si ay maaragtay u badbaadno, bulshadeennuna ay u badbaado. Taladaas baynu maaragtay soo jeedinayna.
Astaamaha ugu muhiimsan ee qofku xanuunkaas ku garan karo inuu hayo iyo inuu hayo?
Xanuunkani runtii xanuun neefmareennada ku dhaca weeyaan sida la sheegay. Marka calaamadihii neefmareennada sida qufaca, qofka naqaskii oo qabto, xumad fara badan inuu yeesho, inuu waxa weeye uu ka dareemo olol iyo inuu cunihiisa iyo inuu xabeeb yeesho, waxyaabalahaasoo dhan, inuu qufac yeesho waa ka mid. Laakiin waxaa jirta inuu xanuunkani calaamado kale oo fara badan oo sida shuban, xubno xanuun, haddii ebeedmaayo matag, inuu waxaasoo dhanna uu leeyahay. Marka waxyaabalaha muhimka ah waxaa ka mid ah inuu qofku haddii uu dareemo calaamadahaas inaynu isaga weliba aada ugu sii adkeynayno inuu gurigiisa joogo oo uu bulshadana iska kontaroolo, xataa qoyskiisa uu maaragtay iska kontaroolo, oo aanu masaajidada iman, oo aanu haddii ebeedmaayo suuqa usoo bixin, si uu maaragtay u guto waajib isaga laftiisa saaran oo ah inuu ilaaliyo dee waxa weye bulshadiisa caafimaadkeeda. Runtii qof kastoo calaamadaha dareema waxaa khasab ku ah oo waajib ku ah inuu gurigiisa joogo, inuu halkaas la soo xidhiidho numberka kan. Waxaa jira yani waxa weye team diyaar u ah oo haddii ebeedma guriga waa loogu tegi karaa, wuu la soo xidhiidhayaa, waa talo caafimaad wuu dalban karaa, daawo waa loo keeni karaa. Marka waxaynu kula talinaynaa dadka qof kasta oo dareemo calaamadahaas inuu gurigiisa iska joogo, nambarkaas maaragtay lacag la-aantaana uu soo garaaco si uu hadduu u baahdo adeeg caafimaad loo siiyo.
Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeeni Weedha Culimada, xalqadiisii 10aad oo uu marti nagu ahaa Doctor Yuusuf Cali Ardo, oo ka hadlayay ama mawduuciisana uu ahaa siduu qofku uga gaashaaman karo xanuunada, islamarkaana u ilaalin karo una daryeeli karo caafimaadkiisa ka gaar ahaan iyo ka bulsho ahaanba. Waxaa inoo balana xalqadda xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.